Inta ay xukuumaddu wado ay isku waabinayso beelaha shacabka. Marka anigu waxaan ka hadlayaa isku waabinta ay xukuumaddu isku waabinayso beelaha ayaan magaranaysaa ayaan ka yara maansuunaya. Marka laba gabay oo yaroo gaagaaban ayaa halka tiniga, midna nabadgelyada ku saabsan yahay, midna xukuumaddu ku saabsan yahay. In cadaaladii durugtay baan caawa filaya, in cadaaladii durugtay ayaan caawa filayaa. Cabdi oo daliil gabayana laygu dawgalay, dembiga iska dhowr baan lahaa diinta u mare. Hadba waxaan damqanayaa markay deecday maante, deebaa qadhaadh baa ku mudan dowladnimadii, deebaa qadhaadh ayaa ku mudan dowladnimadii. Dafle iyo hadday soo galeen doqonka liitaaye, damiin tala xun ducuf liita baa galay dariiqii, habluhuna durbaan iyo mashxarad. Damiin tala xun ducuf liita baa galay dariiqii, habluhuna durbaan iyo mashxarad kula dadaaleen. Dimuqraadiya dhaqankalaa loo dabaaldegay, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta, danyartaa lagu weysaa doorkan maanta ahe. Dulmi iyo xumaan buu qabaa oday badaali, duubcad iyo suldaan iyo lediid nuurka, duubcad iyo suldaan iyo lediid nuurka daalacae. Dux haddaan lahaa weyndanaa laygu dawgala, damaashaadka meel durugsan baa layga daawaday. Horaadka iyo dambeedka isqabsaday maalintii debec, niman damac oqon baa hashii dugaynaa saha. Dibjirkii magaaliya miskiin looga dacariyey, nin ragga hadduu degi lahaa loo dardaar weyey. Daldalaada qaar baa badaa dilay naftoodii, qaar baan dalkoodii xorriyad dib ugu laabmayn. Madaxweyne daaquuda iyo duufla loo teli, madaxweyne daaquuda iyo duufla loo teliye, inta aan dabaylaha xagaa iyo daadku lagu qaadin, ama aan askari laygu dilin, qaadka lagu daadsin, ama dayac iyo busaarad diinta naga saarin, ama aan dagaal xumi ka dhicin dooxatiya naafo. Allah yo dariiq waxaana mari daayin baa tahay. Afaraydaas waxay khaas u tahay xukuumadda iyo madaxweynahan dadka shicibkaa isku waabinaya, iska isku ka dhex faa'iidaysanaya. Waxa weeyaan dadkan uma baahna wax kalifa waayo baladagabaygana dadka shicibkaa iyo nabadgelyada ayaan kaga hadlaya. Gaadagabayga waa taana marin gawdii maansada ee maanta gorfeeyaan taladan goostay keliga iyagoo guwaabo ciil maansadan gocatilaabta iyo garhka iyo gafuurnimo cad yahay aan dawga garanaynin. Geyigeennana laga helay oo la isku garan waaye, gucumaayo iyo libaax goohayaa jire, gacmaha isqabsada yan colaadayni gelinsiine. Goodiga Bancawl iyo Burco, goodiga Bancawl iyo Burco iyo tan iyo Gaashaamo, Guddoon Laawe iyo Ceeri iyo buurta guradeeda, Gara Nugle iyo Caynaba iyo Guba nagaabteeda, Gumburtii Hargeysiya Berbera, Gabiilay baasheeda, Guryasamo Galaadi iyo Hawd, godomadii faafan Gaaraa Bidhaani iyo Xalxalis, tan iyo Gaalawdi ilaa gaanka noqoshadii Ismidhay guudkeeda, garhka yagoolka kuwa daadiciya gobolnada hawdka, ilaa maa Galduur iyo Salaad Garadagtii Eexo, banka Gubad Xariir iyo Goiyo tan iyo Geedeeble, ilaa maa Garboon iyo Xadeed goboladii Daalo, galbaboodkiina xalay ku maragelin dhexaadkii. Inta gaban ku nool iyo intii oday la gaashaana godobeebka waxaan doonayaa inaan la gaadhaaye. Waagii guduutaba talaan goboda ku hayaaye, ma gamo habeenkii balado gaal sidaan ahaye. Guxumaale aan iyo libaaxa goo hayaa jire, war gacmaha isqabsada yan colaaddeeni gelinsiin. Giblo iyo ciyaar buu tuntaa wiil gadaalkacay, giblo iyo ciyaar buu tuntaa wiil gadaalkacay, goolaftankiyo qayladu gada cismooda. Haddayse nabadii goorgoor gasho gaasabixi weyde, inaan maanta gabaygaa tisaasugal noqon mayso. Gucumaale aan iyo libaax goo hayaa jira, war gacmaha isqabsada yan colaaddeeni gelinsiin. Guyaal iyo guyaal bay maqnayd gocatay laabtii, xornimadii la gaadhay rabay gobaldhigeedii. War ma gumays baan doonayna layna garan waaye. Gilgisha oo xumaatada ka go'a, gaadho qarankiiyo gacmaha isqabsada yaan colaaddeeni gelinsiinin. Sixdaasaan kaga baxay anigu waa Mustafa Kaali Xayde. Waxaan ku yidhi waxaan tahniyadaynayaa oo aan halkan ka tahniyadaynayaa oo aan taageerayaa dhallinyarada, odayaasha, guurtida iyo xoolodhaqatada iyo kasoo qayb gala maganaysaa xafladan lagu diidayo maganaysaa waxyaalaha cawajka ah ee khalkhalka gelinaya nabadgelyada iyo dhaqankaba.